Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa in salaamaya, soo dhawaada. Walaasha Nadiifa Qaran jikada wax walba hays. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo.
Nadiifa Qaran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa soo dhawaada, waa in salaamaya walaasha Nadiifa Qaran jikadeena wax walba hays. Waqti ma hayo, arrimo badan baana socda, laakiin dee duruuftaydan basaamaxaynba inaan sida ay tahay uga markasta uga soo hadlo. Laakiin wax yar baan rabaa inaan bal ka dhaho. Laba arrimood baan rabaa, warka ma badinayo sababtoo ah time baa igu socda. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Kow, waxaan rabaa dagaalka ka socda Laascaano inaan ka hadlo. Laba, waxaan rabaa go-aanka ay soo saareen isimadu, warqadda meesha saaran iyo qodobada ku qoran oo muhiimka ah inaan iyagana wax yar ka dhaho. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ee Puntland, qalalaasaha ka jira iyo waxa igala habboon. Labada arrimood baan rabaa. Marka soo dhawaada, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan ku hormarayaa horta oo aan ku hormarayaa oon rabaa inaan halkan tacsi ma dirayo, because tacsidu waxaa la diraa markii wax arrin kadis kugu ah ama arrin aadan ogeyn oo si kadisa kuugu dhacda ay tahay ayay tacsidu horta timaadaa moogta. Laakiin markaad ogtahay geeri aad dhimanayso ama aad ogtahay geeri lagugu soo socday oo melagii uu kugu soo socday ama in lagu dili rabo aad ogtahay, dee taas tacsi ma ahe, waad ogtahay inaad dhimanayso. Marka waxaan leeyahay horta reer Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Laasacaano, xalay wixii ka dhacay ilaa xalay anigu indhahaygan kusoo jeedaa intaas maxay ahaytoy xaaladaha iyo waxa socda iyo waxaasaan ka warhayay. Waxaan marka la yaabanahay waxa keenay weerarka iyo sababta keentay. Waxaan arkayay iyagiyo meel kusoo qoreen waa nala soo weeraray. Horta waxaa la yidhi maanta ma aha maalintii beenta laysu sheegi jiray, maanta ma aha maalintii qofka wuxuu laba idaacadood inta loo tago ama ay laba idaacadood keliya la dhegeysto wixii adigu arabto keliya lasoo gudbin jiray, oo ahayd tii 30kii sano ina baabi'isay diidana inaynu wax qabsano. Waxay ahayd laba idaacadood keliya oo war inoo soo gudbiya. Laakiin maanta tii ma taalo. Maanta kana meel walba yaal. Ciidamada dagaalka ku jira ee furinta hore jooga ayaa isduubaya meeshay marayaan iyo wax ay qabanayaan iyo ciidanka socda iyo meydadka. Waadna aragteen waxa meyd iyo dhaawac yaallo. Laakiin maxaa keenay weerarka? Weerarka horta wuxuu ka bilowday saddex meelood buu ka bilowday. Saddexda meelood oo uu ka bilowdana waxay ahaayeen saddexdii meelood ee ay deganaayeen nimankii madaxda u ahaa reer SSC, u talinayay go'aamada masiiriga ah ee soo baxayna u fadhiyey meeshay joogeen. Isimadii dhammaa meeshay joogeen ayaa lasoo weeraray. Guryahoodiibaa waxaa lala dhacay bam saddex jaho oo laygu sheegay, anu wadanka ma kala aqaanin, saddex meelood oo la yiri guryahooda ayay ku yaalay buu dagaalku ka bilowday. Meel waa meeshii shirka dhanba ka socdayba, meel meeshii shirka dhan ka socday ee shirka dhan ka dhacayay buu dagaalku kasoo bilowday. Kow halkaasuu ka bilowday. Taa markii dagaalka ka bilowdana laba kaleetona wuu ka bilowday. Laakiin Ilaahay mahadis waxaa ah in maaragtay markaad colaad aad og tahay ama colaad taqaano, dee horta guusha Ilaahay wuu ku siinaya. Markii gurigaaga lagugu yimaadana way ka xag jirtaa. Adiga oon gurigaaga lagugu imaanba haddaad dagaal yaqaan tahay ama aad og tahay colaad inay ku hayso ama lagugu soo socdo, aad ka diyaar garowdo, aan si dheeldheela laguu jebin. Iska badaa adoo gurigaaga lagugu yimi. Reer SSC gurigoodaa loogu yimi, reer Laasacaano gurigoodii baa lagu laynaya. Meeshii cuqaashooda iyo isimadooda iyo raggoodii go-aanka lahaa ay deganaayeen baa lagu soo weeraray. Guryahoodii baa la dilaya, lagu duminaya. Taasaa horta keentay in si deg dega oo fudud loo jabiyo, inkastoo dagaalkan uu dagaal culus oo soo daahay uu ahaa oo 4 saacadood camal uu socday. Laakiin wixii iyagu ay rabeen iyo muhiimaddii ay kala hayeen waxay ahayd inay isimada meesha ku jira Ay ku dilaan ama iyaga maaragtay muhiimaddu iyaga, sababtaa guryahoodii aagagoodii baa laga soo galay. Ilaa dadkan waa dad isdhalay, waa dad isla joogay, waa dad wadanka isla deganaa, waa meel ay ka talinayeen, way yaqaaneen marka dhinacyada iyo xaafadaha iyo meelaha ay degaan. Sidaasay horta dagaalku uu ku bilowday, laakiin Ilaahay mahadiis ma ay dhicintii oo maaragtay arrin suuroobin. Ka dambena maxaa dhacay marka? Ka dambe waxaa dhacay, wuu hadlay garaadku, wuu hadlay, dagaalkuna wuu sii ballaartay. Xataa isbitaaladii, bal Ilaah baa idinku dhaarshay gurigaagii. War Muusow, war Muusow, miyaadan Ilaahay ka baqayniyo? Miyaadan aakhiro lahayn? Waxaan arkayay iyaga oo leh dagaal baa nala ku soo qaaday. War see dagaal lagugu soo qaaday? Adaaba dagaal qaaday. Ma waxaad u malaysa dadku inay ciyaal yihiin? Ma waxaad u malaysa maanta adduunku inuu kala xiran yahay? Soo ma ogid adduunku maanta koombo inuu ku jiro oo koombada gacanta lagu wato, bahalkaa yar gacanta lagu haysto uu ku jiro? Miyaadan ogeyn? Isimada aad baan ugu mahadcelinayaa inay dhahaan isim bixi kara ma laha, because maanta waxa lasoo weeraray waa ilmihiin iyo gurigiini, meelihii muhiimka ahaa waaye. Waxa lasoo weeraray waa garaadadiini, waa isbitaaladiini. Shan qoys dhan oo maaragtay gurigoodii ku jira baa gab laga siiyey, oo cunug yar oo umuley ay ku jirto, hooye umuley ku jirto. Maxay ku dhimatay? Gurigeedii ay ku dhimatay. Yaa dilaya? Nin dulmi ku socda oo Ilaahay aan ka baqayn baa dilaya. Halkan marka waxaan rabaa inaan kala hadlo wiilasha yaryar ee meel aanay lahayn lagu soo lugoynayo, ee naftooda lagu halaagayo. War wixii dhalay oo ka reebta. War mi horta dadka waalidka anigu waan la yaaba. War adi wiilkaaga kuma dhibaayo miya? War wiilkaaga meel cidlaa iyo nin dulmi ku socda inuu u dhinto oo akhriya adduunba aad uu ku gablamo, war ma faa'iida kugu jirta haddaad hooyo tahay ama aabe tahay? War dadka ilmaha dhalay meeshaa ku dhimanaya ee maantay meeshaas macno darrada ugu dhintay, war miya ilmihiinu intiray? War cunugu wuxuu difaaci karaa wax oo aad dhihi kartaa cunugaygu dalku difaacaya markuu xaq ku socdo. Reer Laascaanood xaq bay ku joogaan, ummadda Soomaaliyeedna xaq bay ku difaacaysaa. Waxa lagu dilayo oo ay u dhimanayaan oo lagu difaacayana waa calanka buluuga, ma aha qabiila. Waa kaasay wataan, kaasaana lagu dilaya. Adna kaasaa diidan tahay, Muusow. Haddana aaba diidanaatida meeshaadi kaliya kuma ekid. Dad baad rabtaa guryahoodii iyo rugtoodii iyo meeshii ay lahaayeen inaad ku qabsato oo aad ku dhibaatayso. Taas ma kuu soconayso. Adduunkuna maanta wuu ku arkaa, meel kastana ceebtaadii baa taal. Muusow, maanta karaamadii baa kaa duushay, waana lagaa guuleysanaya, waana lagaa guuleystay, because dulmi baad ku socotaa. Qofku markuu dulmi ku socdana ma guuleysto. Ilaahay baa garabkiisa ka baxa. Reer Laascaanona waxaan leeyahay waad guuleysanaysiin. Isimo geesiyaala iyo dad maaragtay waxgarad geesiyaalana waad haysatiin, because guryahoodii caqil maxay tahay, nin walba garaad kasta gurigiisaa la weerar. Garaad gurigiisa la dhaafo male. Saddex garaad baa guryahoodii baa sukayaal lala dhacay, reero dhan baa lagu gadiyey, isbitaaladii baa la weeraray. Maxay taa nolosha marka hartay? Ummadda Soomaaliyeed baa in garab taagan. Waxaa nin kasta oo calanka buluuga aaminsan, midnimo aaminsan, gumaysi diidan, cadow in laysu dhiibo diidan, dad maaragtay ummadda kala qaybinaya ama kala gogoynaya aaminsan oo dhan wuu in garab taagan yahay. Midaasaana keentay inaanu idinka seexan weyno. Saacad kastana haddaan waqti hayo waa inii soo geli lahaa, laakiin waqtigaan ii saamaxayn, waqtigaan ii saamaxayn aniga taydaa markaan ka hadlo, waqtigaan ii saamaxayn aniga Nadiifo Qaran ahaan. Laakiin wallaahi daqiiqad kasta waa ku jiri lahaa, update baan ahaan lahaa, sababtoo update baan u helayaa wax alla wixii socda. Waan ogahay hadda sida wax u socdaan. Saddex jaho ayay horta nimankaanu ka soo galeen, oo saddexda jihaba ay meesha ay deganaayeen madaxdu ay ahayd, meeshii shirku ka socday ay ahayd, iyagoo diidan oo ogaaday inuu soo baxo warqadaasaad aragtaan ee meesha saaran. Facebookaygana waa soo dhigay, waan soo dhigayaa Facebookaygana, weli ma soo dhigay, laakiin waa soo dhigayaa, waan hayaa, waa la iisoo diray nuqulka, waan hayaa, waana ka halkaa saaran. Warqadaas qodobada ka soo baxay waxaa la sheegay oo la naadiyey oo lagu dhawaaqay iyadoo xabaddu socoto. Adeer, qofku markuu gurigiisa joogo geesinimo aan qof haystaa ama heli karaa jirin buu helaa. Waana midda keentay idinkoo bamkii ku wadaan, idinkoo bambaynaysaan oo rabtaan inaad ka hordegtaan, inay qoraal soo saaraan, inay codkooda sheegaan, inay waxay ku heshiiyeen sheegaan, ya inay ku dhawaaqaan. Xabadda iyo baasuukaha saa u ridayseen bay saa u hadlaayeen oo sidaa u dhawaaqayeen oo qoraalada iyo warqadana la akhrinayay. Aad baana usoo dhaweynayaa. Waxayna inii sheegeen inayan ini ka mid ahayn.
Inayan ka tirsanayn Somaliland, inayan rabin inay ina raacaan, inayan horena wax inay ku darsan, haddana diyaar u ahayn. Qodobadooda taasaa ku jirta. Mataasaa ku dilaysaa? War qofku ku diiday cunugaaga adigu aad dhashay ee aad adigu dhashay ee Ilaahay adiga kaa abuuray baa hadduu ku diido aadan reeban karin, aadan soo ceshan karin. Iska daa ummad dhan oo Ilaahay meel ku abuuray, ummad dhan oo Ilaahay meel ku abuuray iska daay. Kii adigu aad dhashay baadan celin karin hadduu ku diido kaa tago. Sideed ku og marka u leedihiin qasab baa idinku haysanaynaa ummad dhan oo ina diiday oo weliba aad dilaysaan dadka? Xataa haddaad soo ceshanayso sasabaal iyo madax salaax iyo maaragtay udhugrin iyo baa lagu soo ceshada, laakiin xabad iyo xoog qof lagu maamuli karo male, qof dalkiisa looga qaadan karana male. Reer Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay Ilaahayna wuu guusha wuu ini siiyey, waadna ini siin doonaa, waxaadna ku gaari doontaan gurigiinni baa laydinku yimi. Nin gardaranina ma guulaysto. Way gar daran tahay Somaliland, wuu gar daran yahay Muuse Biixi iyo intuu wato. Maantana waa arkayay baarlamaankoodii odagii maalin dhaweyd lahaa, maxay ahayd, maxaad iga weydiinaysaa aniga arrinta Laascanahay weydiin, oo maantana baarlamaanka dhexdiisa ka calacalaya waa arkay. Fideogiisa waa haya, laakiin ma rabo inaan soo qaato. Meel kastana waad ka aragteen isagoo calacalaya oo le waa la sugayay, waa la filayay, Ilaahay yahay noo gargaar. Adeer, nin gardarani ma guulaysto. Gardaraad ku socotaan, ummadda gardaraad ku laynaysaan, adduunkana waa laydinkula xisaabtamaya, aakhirana waa laydinkula xisaabtamaya. Nin baad waxaad ku dacweynayseen ood ku xirayseen dad buu naga laayay, idinkii baa masaakiin laynaysaan, idinkii baa dad danahooda ka shaqaysanaya laynaysaan, haddana waxaad rabtaan inaad maaragtay ummadda beenu sheegtaan. Adeertaas waa dhammaatay, uga baxa dadka dalkooda. Wiilashiina intay idinka baabi'in ka reebta xabadda. Hooyooyinka wiilashaa dhalayow, kuwii uu ka dhinteen waaba ka dhinteen, kuwii idii harayow war ka kaxaysta ilmihiina. War wiilashiina ha ku halaaginina meel ayaan lahayn, war wiilashiina cadaab ha geynina, adduun iyo aakhiraba ha ku gablaminina. Waa tala aan u dirayo waalidka iyo Muuse Biixiba iyo waalidka ilmaha dhalay. Reer Laascaanana waxaa leedahay waa guulaysanaysiin, waadna guulaysateen. Meel kasta ay soo weerareenna waa laga saaray. Maantana waxaa aragteen waxaa kaloo halkaa ku ceeboobay isaguna odagii muxuu ahaa joogay Jabuuti ee fidnada Soomaaliya iyo masiibada Soomaaliya ka socota aabbaha u ahaa ee aan la ogeyn awal, laakiin hadda la ogaaday. Hubkiisina waa la hayaa, sirdoonkiisina waa la hayaa, qoryihii uu soo diray iyo baabuurtii uu soo diray iyo raggii uu soo diray, rag buu soo diray xataa baa la hayaa. Insha Allahu tacaalana markay colaadu dhammaato waa lasoo bandhigi doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaan kuu sheegayaa in gabalkaagii dhacay, inaad adigu gacantaada isku gowracday, inaadan sii fadhiyi doonin Jabuuti, inaadan sii xukumi doonin Jabuuti, inaadan mar dambe ummadda dhibaatayn doonin Ismaaciil Cumar Geelow. Taasna ku bishaarayso oo bishaaradeeda qaado. Wakhtigaagii baa dhammaaday, weliba si xun baad u dhimanaysaa. Xabad kaaga bilaabatay Jabuuti baana ku dilaysa, xataa geeri caadiga kuma dilayso, geeri caadiga xataa uma dhimanaysa, xabad lagugu dhiftaa ku dilaysa. Ismaaciil Cumar Geelow, khaa'in aliya rasuulka furtaa tahay, ceebtaadina maanta bannaankay taallaa. Intaa waxaan uga baxayaa reer Laascaan. Waxaan leeyahay guulaysta, waad guulaysateen. Nin gardaranna ma guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo calanka Soomaaliya jecelna wuu ini garab taagan yahay, waana ini taageersannahay. Ilaahayna guusha wuu ini siinaya saacad kasta iyo waqti kasta, qof kasta oo waqti hayaana wuu ini garab taagan yahay. Waxaan leeyahay guulaysta, waadna guulaysateen. Isimadana waxaan leeyahay wax wanaagsan baad samayseen, qodobada aad soo saarteenna waan ku faraxsannahay. Nin kasta oo arkayna wuu arkay, kii aan arkinna halkaasay yaalaan, meeshana waa kaa saaran, waana soo dhigayaa beydkayga, halkaa ka akhrista. Waxaan u gelayaa Puntland. Waxaan maqli jiray hasha waxaas iyo waxaa maxaa kulmiyey, maamaha waa laiga fiican yahay. Dagaalka iyo qallaasaha ka socda Puntland iyo Muuse Biixi weerarkiisa maxaa kulmiyey? Haddaan maxaa la yiri, cayaarta maxaa habeen loo tumaa haddaan wax ku jirin? Daniyow, maanta xabad Puntland ka dhacda iyo Puntland dhibaato intii aad u geysatay miyaa weli ku anficila? Adeerow, uma baahna Puntland xabad dame iyo wiil kaloo naga dhinta, inkastoo haddaba dhaawac iyo dhimasho jiraan oo aan ogahay, haddana uma baahnin. Laakiin waxaa kaa muuqata inaad u hiilinayso Muuse Biixi, inaad u hiilinayso Muuse Biixi baa kaa muuqata, oo wiilkaaga gabadha uu ka qabo darteeda aad ugu hiilinayso, because ma samayseen wax kastoo jira in Laasacaano oo dagaal ku socdo oo asimadoodii iyo cuqaashoodii iyo ilmahoodii iyo isbitaaladoodii la duminayo guryahoodii inaad qallaasa ka bilowdo Garowe.
Caasimaddii inaad qallaasa ka bilowdo, inaad Puntland dib ugu noqoto. Horaad Boosaaso u cuntay, horaad Boosaaso dhiig ugu daadisay, welima dhiig kalaad u ciil qabtaa? Daniyow, Daniyow, adiga iyo ninka la dhaho muxuu ahaa Muuse Biixi xiriir baa idinka dhexeeya. Laakiin waxaan leeyahay reer Puntland, wiilashiinu yey isaga kiin dhiban. Dani iyo nimankii Aranjan ee isagu u wadan jiray ee maantana gruubka intay noqdeen gees u baxay ee idinka dhaadhicinaya, waxaan kasoo horjeednaa Dani. Dani waxa uu wadaa qalad ah, shalana idinku leynayay walaalihiina oo reer Boosaasaana ku leynayay oo aad ugu sacabtumayseen markii hore inay saxan yihiin, maanta haddana iyo wiilal kale idinka layn. Shalay baad qalad ku sabood garayseen. Ummadduna markay dulmi isku raacdo oo dulmi ay maaragtay garab isku siiso, guryahooda iyo gondahooda ka heshaan. Shalay baad nimanka maanta wiilashiina isku laynaya ee idinka dhaadhicinaya Dani baa muxuu ahaa gardaran, Dani baa qalad wada, shalay baad Boosaaso ku garab siiseen oo ay wiilal iyo guryo ku dumiyeen. Maantana idinkiiba idin haysataa. Waxaan leeyahay marka Dani iyo nimanka maanta aad wiilasha isugu layn, aad wiilasha isugu keen laynaya ee haddana caasimadii maanta xabadda raba inay ka ridaan, wiilashana ku dilay, adeer waxay isdhaamaan male, waa dabeer iyo labadiisi dhegood. Waxaan leeyahay marka caaqilada iyo cuqaasha ka hortaga dilaaliintan dhiig dantooda keliya fiirsanaya, ummaddana rabaan inay ku baabi'iyaan. Aad baan usoo dhaweynayaa inuu kala dhex galay oo ka hortegay oo uu gartay oo ka ceshaday wiilashiisa isinka, inuu ka hortegay oo ka celiyey. Wixii dhintay waaba dhintay, wixii dhaawacmana waa dhinteen, inta kaleetana waan ku wado, waana boorinaya. Kuwa kalena waxaan leeyahay la qabta oo iska qabta Dani iyo kuwa nafkoodu waa khaa'imiin, waa wax lagu heshiiyey, waa ilaa iyo Muuse Biixi iyo Dani iyo nimankan waa ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Meel baa dagaal ka furan yahay, waxay rabaan meel kale inay wiilal ku laayaan, waxay rabaan inay dhabarjabin sameeyaan. Adeer waxay isdhaamaan male Dani iyo nimanka maantay idinka dhaadhicinaya waa kuwii shala Boosaaso Dani la socday oo dadka leynayay. Xasan Shire Abgaal iyo kan kale iyo hebelow hebelow iyo magacyadooda maba rabaan kuwaase. Adeer waa kuwii shalay Boosaaso markay baabi'inayeen aad u sacabtumayseen, waa kuwii shalay Dani taageersanaa, waa kuwii shalay lahaa dowladdaa tiri. Maantana waxay idinka dhaadhicinayaan Dani baa qaldano, annagaa saxan, saasaa wiilashiina ay ku laynayaan. Waa reer Puntlandow, damiirku ha shaqeeyo. Dulmiga aad awal diidi jirteen laakiin hadda aad caadiga ka dhigateen ee aad isku sabood garayseen baana keenay in maalin walba wiilashiina isku dhintaan. Waxaan leeyahay ha laga hortago Dani iyo kooxdiisa Aaranjan, waxay isdhaamaan male. Arrinta Daniyow xabadda aad ka ridayso Garowe iyo Puntland, adeer Laascaanaa u baahan, Laascaanaa u baahan, Laascaano gee. Wiil annaga naga dhinta ma rabno, kuwa hadda dhiigbaxayo dhimanaya, ku kalena inuu meel cidlaa ku dhinto adeer ma rabno. Kuwa hore nooga soo aastay oo aanu kuu daynay, adiga iyo kuwa maanta aad iska soo horjeedaanba waxaa isu kaaya dhaantaan male. Laakiin waa damiir xumo. Waxa halkaana dhigana waxa weeye waa qabiil iyo cuqdad iyo maaragtay in aanu shaksi dantiisa fiirsanayo keliya danteenna u dayno oo dantiisa u horumarino, teenana gadaal geyno. Waxaan leeyahay reer Puntland oo caqligu ha shaqeeyo, iska qabta dilaaliintan. Intii idinka dhimatay iyo intii dhaawacantay Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Wax damanaya isaga keen dilin nimankan, iyaga aynu iska qabanno. Intaasaan kusoo koobaya, waqti ma hayo. Waa idin salaamaya. Barnaamijka ii sheergareeya. Haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay, haddaad igu cusub tahana soo dhawow. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays oon maanta rabay inaan intaa yar aan ka hadlo. Aad baan reer Laascaanood waxaan leeyahay insha Allah waad guuleysanaysiin, guushuna garabkiinay taallaa, waadna guuleysateen insha Allahu tacaala. Life haddaan soo geli waayana meel kale, meelo badan oo hadal anigoo hadlaya aan hadalkayga dhiiban karaa jira insha Allahu tacaala. Waan in garab taagnahay inta aad kaa sabood garanaysiin, inta aad midnimo u taagantihiin waa in garab taagnaanaya, inta aad qabiil iyo kala qoqob iyo in maaragtay laysku danaysto aad kasoo horjeedaan waa in garab taagnaanaynaa. Midnimo intaa wadaana annaguna waa in la wadaynaa. Meel kasta cod iyo qoraal iyo qalinba waan idinku taageeraynaa iyo gacanba insha Allahu tacaala. Guusha waad helaysiin, guulaystaa in leeyahay. Ilaahayna idankiisna ninkii dhoofu yimi bay geeridu dhibaysaa, nin gardaranna ma guuleysto. Insha Allah waad guuleysanaysiin. Guryihiinni baan laydinku yimid, diintaana qabta qofka gurigiisa iyo ilmihiisa iyo rugtiisa markii lagu soo weeraro inaad maaragtay isdifaacdaan, waana sida uu sheegayo garaadku insha Allahu tacaala.
Bal dhegeysta Garaad.
Lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay.
Yes.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo.
Waa sax, difaacda dhiiggiina, dagaalkana waa inii xalaal, wuuna inii banaanya, Allah inii banaynaya, diinta inii banaynaya. Sababta guryihiini baa laydinku yimi, ilmihiini baa la laynaya, qoys dhan baa haddaba saa ku dhammaaday oo gurigooda jooga, meel kastana magaalada waa la burburiyey. Waxaas loo maraayana waa xoog aan kugu haysto, qofna xoog laguma haysan karo. Marka waxaan leeyahay guusha insha Allah waad helaysiin. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakatu.